Adiga waxyaabihii marka laga yimaado intaa aad sheegtay, waxyaabaha kale ee waxa weeyaan xusuustaada ka guurila ee xaaladii waxa weeyaan dooradii adkayd deegaankeenu soo maray waxa weeyaan ka mid ahaa ee u soo joogtay ee maskaxdaada ka guurila ee xusuustaada ka guurila, maxaa ka mid ah?
Walaal, waxa weeyaan waa mahadsan tahay. Horta run ahaantii anoon aad taariikh badan usii aqoonin, haddana waxaa weeyaan intii aan joogay dhibaatooyinkii ugu badnaa intii ay dhacayeen, inkastoo aan markaa magaalada kusoo dhuuntay oo magaalada joogay dhexdeeda aan ku dhumaalaysanayay, waqtigii aan miyiga joogay anoo markaa reerkanaga markii la haleelay ee cadowgu uu baabi'iyey ama hantidiisii iyo dadkiisiiba uu gacanta ku dhigay, anigu waan baxsaday, buurahan ku noolaan jiray mararka qaar.
Oo cidlo ah oo ruuxna joogin?
Cidlaan ku noolaan jiray.
Waqti intee lag baad keligaa noolayd oo cidlo buur dhumaysay?
Waxaan ku noolaa muddo 3 bilooda.
Waan gartay, 3 bilood baad keligaa cidlo ku noolayd.
Keligii baa 3 bilood cidlo ku noolahaa.
Sidee u noolayd markaa? Ma noo faahfaahi sidaa u noolayd?
Waxaan ku noolaa, saan kuu soo sheegay ee mar horeba kuu sheegay, reerkanaga keligii baa ka badbaaday markii cadowgu gacanta ku dhigay.
Intii kale xabsi bay ku jireen?
Intii kale in xabsi guri in markaa in xabsi ahaa oo lagu oo meel xabsigan lagu soo lagu xasuuqay iyo in maxaan ku idhahdaa markaa meeshan kuu sheegay tuulada ahaa oo Yaxoob la dhahaa lagu xasuuqayo, iyakana halkaa lagu leenayo, lagu jirdirayo, lagu garaacayo ahayn.
Shabeellada lagu Xabsiga tuulada
Intaa hadda Yaxoob joogtay waxay ahaayeen markaa dad uun aduu waayeel ahaa oo aduu dhowr qof ah iyo ciyaal haweenka ah oo markaa dee meesha in yaroo adhihoo qaybna laga qasho uun maalinkii, qaybna iyakoo ay dhowrtaan lagu hayi ahaayeen.
Inayna carari karin
Anu markaan baxsaday reerkanaga sida markaa Mustafa Hibe loo raadinayo kala anoo markaa da'daa jira la ii raadinayay. Reerka markii marbaa aniga markaa waa lay qabto, gacanta anigana lagu dhigay, haddana waan ka badbaaday cadowgii, waan ka baxsaday.
Sidee u baxsatay? Balse nagu baxsatay, noo faahfaahiyada.
Walaal, maxaan dhahaa Maxamuud, haddii aniga taa ka sheekeeyo waqti dheer bay nagu qaadan, laakiin sida nidaamkii laga qabtay iyo saan ku baxsaday baan yaani yaryarku istaagaya. Maalinka reerka la galay oo cadow reerka markaa gacanta ku dhigay, waxaa jiray markii saan kuu sheegay markii reerka ka horreysay lasoo galayay cadowga ciidanka markaa reerka beegsanaya ay gacanta ku dhigeen, waan ka maqnaa reerka markaa muddo in yaroo adugu 2 kilomitir 3 kilomitir u jirta yaan reerka ka joogay. Kadib markaa meel buur oo kala dheer buu reerku hoosta ka deganaa, ana meel saraan saarnaa oo taaga markaa highland meel dheera. Marka anoo halkii joogaan waxaan arkay reerkii oo cadowgii gacanta ku dhigay. Kadib waxaan anaa isku dayay inaan ka badbaado. Waxaa jiray markaa hanti yar oo geel ah oo tiro badan ahayn oo markaa gaar ka ahaa oo intan marka reerkan geeli iyo hantigan gacanta lagu dhigay iyo dadkan gacanta lagu dhigay gaar ka ah oo markaa ani reerka la gelaya aan dhex joogay. Kii geel adu ilaa afartameeyo dhan buu ahaa, waan mataqaanaa waan badbaadiyey.
Waan kaxeeyey.
Waan kaxeeyey, meeshii baan dhaafiyey. Markaa meeshii dhaafiyey muddo aad dheer baan kaxaynayay. Markaa wiil yan oo aniga walaalkay oo markaa yan yaa ila socday. Marka anoo xaaladdu ay igu adag tahay aan meel fog tagay oo geelii aan meeshii geeyey. Maqribnimadii dambe aroorta reerka la galay, maqribnimadii ayaan sidhi bal ka wardoon reerka iyo xaaladiisii. Waxaan u imid reerkii oo hantigii geel iyo dadkii waaweynaa iyo aabbahay iyo walaaladii oo dhan la kaxeeyey oo laga tegay markaa dad haweenahoo yaryar oo mataqaana iyo ciyaal maatiya oo mar salaad maqriba. Marka cadowgu intuu kaxaystay dadkan ayaa waxaa la yidhi intooda dambe ee kala maqan markay isu timaado haddana aynu mar labaad intaan ku rogaal celino aan haddana qabano. Ani markaa siyaasadda ma lahayn, waxaan isidhi waan joogi karay, beer baa ahaye, bal reerkii ka hor doono intii wixii la dilay iyo wixii la qabtay. Markaana aqligaygu isma lahayn reehayba haddii faraha lagu dhigo ruux baa ka badbaadiya, dhammaan xabad baa lala wada dhici baa markaa yaa igu jirtay. Adu waxaan imid haweenkii iyo ciyaalkii iyo markaa oo ooyaya meeshii oo markaa la kaxeeyey, lix nin oo walaala nahay oo ay afar rag waaweyn tahay, mataqaana labana ay dhalinyar yar yaroo markaa koray ay yihiin, gabdhihii reerka oo gashaantimaha, hooyooyinkii, geelii, aabbahay, dadkii oo dhan. Markaan reerkii soo galay maqribkii, salaad maqrib ay ahay oo aan isdhahay reerkii ooyaya imid oo wax ila hadla aan la ahay. Sacdan marka usoo istaagay anigana aan maalinkii oo dhan ooyayay oo ordayay oo aan intii mataqaanaa geel ka mida geela reerka lahaana aan qayb bixiyey oo mid yar oo aada u dayar oo markaa 10 sano jir aan kaga imid. Reerkii markaan dhex imid waxaan arkay, moogtahay, saadan reerkii soo dhex istaagay afarta jahaba ciidankii oo nagaga soo ordaya. Xilligaasa marka ana gacan galay oo la qabtay. Xilligaas waxaa si khaas ah markaa loo raadsanaya aniga.
Sababtoo ah anigu markaa magaca waxaa jiray markaa ciidankaas markaa reerka beegsanaya u qornaa oo waxyaaba waxaa jirta lagu soo programiyey oo la yiri ninkaasi waa hanti dhowraha Mustafa Haybe.
Taa lagu soo targetsanay. Waa lagu soo targetsanay.
Haa.
Sax.
Ninta kale waxaa la yidhi ninkaa ilaa ood soo qabataan ciidankii waxaa amar lagu siiyey ilaa ninka Cabdisama, magacayga caadiga ah waddanka looga yaqaano, xaggan Cabdi Hayben baa dadka yaqaanaan. Marka Cabdisame ninka la dhaho ilaa ood soo qabataan ciidanka waxaa amar lagu siiyey inayna soo noqon. Kadib kolkii la qabtay waxaa la yidhi ninka Cabdisame la yidhahdo in Haybe ahaa away ee yara dhalinyarada ahaa waa kan baa la yidhi. Maana haweenka i qarin, haweenka waxay dhahaan aan ku qarino. Kadib waxaan idhahay qarinaan ciidanka intuu nagu soo socday, sababta ah wax soo baxaya mar dhowaa waxba in laga qariyo qiimo badan ma laha. Adigu murti waa la qabtay. Habeenkii wax aan la ii geysan ma jirin, jirdil hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, xataa waa la isi xero adhi, meel adhiga miyida meesha lagu xareeya lagu xareeyey, ciidan baa lagu wareejiyey. Habeenkii adoo jirdil noocaan laga geysan ma jirin. Xataa waa toori baa laysoo qaatay, waxaa la yidhi waa lagu gowrici. Xataa haddaba meelahan bay igaga taallaa markiisaa laygu karkarayey, anoo laga rabay in sir laga soo saaro oo Mustafa Haybe goormaa kugu dambeysay, xaaskiisii xag ku jira, away hantidiisii, geeliisii, goorma ayn ku dambeysay, goormaad aragteen? Waxaa tahay ninka Mustafa Haybe sirdoonka oo reerka oga shaqeeya oo gacanyaraha reerka u joogaa tahay. Adu nidaam noocaasa laga soo saarayey, 10 warqadood baa habeenkii laga qoray. Marka anna waxaan go'aan ku qaatay inaanan warqadda codkayga hore inaanan daba marin. Nin kasta oo waraysta wixii dhahan baan ka kalena ku dhahayay. Adigu runtii xaaladaasi xaalad waxay ahayd adag. Aroortii salaada subax markuu waagu baryey yaa waxaa la yidhi inta reerka ka hadhay ninkii aan rabnay waan qabanay, aan kaxayno, intii kale ka dabageyno. Xilli ay 1dii saac oo aroornimo tahay oonan habeenkii oo dhan ay gaajo naf iga bixi gaadhay oo dhaartii horena aan dee birmad uun ahaa, yaa waxaa dhacday inaan reerka la tusaynin oo aniga ay ilaalinayeen anoo keligay ahaa 12 nin oo markaa ciidana ay keligay la ii xilsaaro ilaaliya layidhi ninkaas. Niyo kalsooni baan iska qaatay, Ilaahay baana tala saartay. Dhulku wuxuu ahaa dhul kayn ahaa, ciidankuna ciidan aad u tiro badan oo 500 oo lagu qiyaasayo farabadni, markaana ayakana awoodda isleeyihiin cid bini aadam in ka bixi kartaa ma jirin ayay ahaayeen. Waxaa dhacday marka hanti yaroo adhiya ahaa oo joogay reerka yaa waxaa sameynay la yidhi ciidanka qaybeena kaxeeya, qaybta kalena soo reerka soo rara miyida. Adi saasay ahay. Markaan dhexda marayo oo meelaha 2 kilomitir meeshii reerku markaa habeenkii deganaa aan dhaafnay oo dhul buuraley ahoo kayna aan soconno, ayaa waxaa dhacday wiil yar oon abti u ahay baa ila socday, ilmo yan ah markaa oo 5 sano meelaha jira oo gacanta hayay. Waxaa dhacay ilmihii yaraa iyo ciidankii oo markaa aniga i wado oo qoriga igu daba wada oonan xaggaana eegi karin xaggaana eegi karin, yaa waxaa dhacay adhiga miyida mar joogo u kala qaybna xagga hore u kacdaa, qaybna xagga dambe.
Adigu uu firdhay.
Oo firdhayaa, dadka qaar baa firdhaysaan garan.
Haa.
Marka ciidanka waxaa sameynayeen ariga laftirkiisa arigay ilaalinayeen oo inuu ka baxbaxa ma doonin ariga marka iyo aniga isku ka dhowrayeen oo waynana wadeen.
Xagee idin wadan markaa?
Marka waxay noo wadeen inayna geeyaan Xoob.
Haa, Fiiq mise?
Fiiq maaha, marka Xoob baa reerka laisugu geenayo oo laisugu ururinayay.
Sax.
Kadibna waaga dambe reerka galbeedka loo soo qaadi doonaa. Adigu waxayna halkii markaan dhexda marayo anna aroor hore go'aan waxaan qaatay inaan reerkii lay dhex geynin oo qaraacdoodii iyo aana arag, inaan dhintaan markaa diyaar u ahaa, sababtoo ah inaan ku dhinto inaan intaan boodo oon cararo in xabad laygu dhifto. Anoo haddana Ilaahay tala saaranaya yaa waxaan go'aansaday inaan ama kala baxsado cadowgani haysta ama aan maxaan ku dhahdaayey aan idilo, labadaa midun. Markii war laga soo saari waayey oo mar telefoon waagaa telefoonka igu horreysay waayey, nin telefoon ku hadlaya bahalkan turaayada ah wuxuu yidhi ninkii war waan kala anahay aniga isoo gaarsiiye waa marka Allahu aclam ninku meeluu ka hadlayo ma garan, laakiin waxoo baan u malaynayay inuu ka soo hadlayo oo la rabay in halkaa la igeeyo, anigana cadowga markaa aan sida reerka u dhibaataynaya anigana dhibaateeyo. Anoo markaa aan rabin dee aynan markaa noloshu qiimo ila lahayn oo haddii aan dee keligay baxsaa laftirkeeda aan waxba ii taraynin, waxaan is lahaa iskaga baxsa cadowgan gacantiisa aad ku jirto oo Ilaahayna tala saaro. Meelkayna anoo maraya waxaan damcay inaan boodo, haddana way ii suurtageli weday.
Oo dhinacyada laga socdo.
Dhinacyada mehe taniya waxaa la socdaa fiilada markay saa u socoto ku kalaa ka koreeya, ku kalaa ka koreeya, ku kalaa ka koreeya. Haddana cabsi markaana waagaana waxaa jirtay laga cabsan jiray ciidankii duurka joogay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyni oo asaguna waaga meesha iyo goobaha aan joognay aad u soo buux dhaafiyey, iyadoo oo maalinka aan aaminsanahay haddii reerka aan loo baqaynin in ma taqaannaa cadowga annaka markii na watay la baabi'in lahaaba. Marka adigu ugu dambeyn Waxaa sameeyey meelo waxaa jira miyida lacagta yara jeexan. Anoo saa u socono, ciidankiiba hareeraha iga socdaan. Kii yaraabaa kufay, uu ooyey adigu isagoo ciidanka ka cabsanaya. Kii yaraaba marka aniga ninkii markaa qoriga daba watay, kii yaraaba yaroo abti ahoo yar oo naqan oo meelaha 5 san jiray ku jeedsadeen. Markay kii yaraa ku jeedsadeen, kii yaraa iyagoo bahal, maxaan dhahaa, buskud iyo wax siisiinaya iyo qoshado iyo wax siinaya, yaa meesha yaroo faraqa saa ugu dhacay. Faraqiiba marka kor saa isula yar laabay, taqinyan saa isula laabay. Kadibna wax kaajimaan iska dhigay, waa fadhiistay. Ciidankii markaa anigii daba socday oo kii yaraa wado ku foorsado jeedaa dhaafay. Markay saa ay dhaafeen in yar oo hadda ii muuqdaan oo hay dhow yihiin baan haddana la yar laba kacay. In yar baan haddana yar socday, waan yar fadhiistay, haddana waan yar laba kacay, haddana waan yar fadhiistay. Aduu Ilaahay uun qofku dee Ilaahay uu badbaadinayo si kasta ku badbaadi karaa. Sidii baan ku yar badbaaday. Meel waxaa galay reer beri ay ka guureen oo doog fara badan ka baxay oo waxa la dhaho miyida maqasha loo dhiso oo qab la dhahaan galay markaa. Halkaasaan galay anoo xataa halkii ku jira oo masfu xataa igu soo dhex galay. Intaan kasoo cararay meel haddana, maxaan dhahaa, doog dhexdeedan haddana seexday. Aduu markuu ciidankii in yara dhaafay oo laakiin shanqadhoodii iyo gutankoodii iyo qaarkoodna aan arko, yaan haddana gurguurtay, gurguurtay, laabtaan ku siqay, ku siqay muddo. Hadda albaabkaas oo kale markaan siqayay baan haddana jilbaha ku socday, ku socday. Meel markaa yaroo haddana waxaan galay qaw ahoo yaroo buur ahoo qaroof yar aan hoos galay. Meeshii baan haddana in yar ku jiray. In yar markaan joogayba ciidanka buuqiisii baan maqlay ayadoo aan dareemay in aniga la raadinayo Oo la itabay.
oo lagu tagay.
Xilligaasaan orod isdhihay, ma baxsada xilligaas. Xilligaa orodkii meelo badan baan ku maray, ilaa muddo aad intaa oo kilomitr baan sii ordayey, aniga oo dadka shacabka iyo geedaha iyo wax walba cadow ii yahay oonan istaagayn. Xilligaa laga bilaabo buur baan geli jiray intaa.
Marka sideed u noolayd? Waxaa noo yar dul istaagtaa sidaad u noolayd markaad waxaa weeyaan baxsatay, ku noolaan jirtay keliga qaryada.
Waxaan ku noolaan jiray, horta dadka igu yaqaanaa igu daran markaa dadka ani aan aqaano ama family ha qaraabo meel dooni aan ka galo ama nooc dooni aan dadka igaan baa markaa yaan ka baqi jiray, sababtoo ah xilligaa waxay ahayd xilli aan xataa walaalkaaga kuugu xiga aan laisku halayn karin, sababtoo ah xaaladda markaa joogta iyo xilligaa lagu jiray waa xilli adaghay. Waxaan joogay buuro oo dhulkaas waxay ahaayeen kaymaha. Xilligii reerkii adu la qaaday haddana anigii baa dib la iisoo doonay. Maalinka isla maalinka waxaa la qabtay adeerkay oo isagana aroorta ka badbaaday, isagana cadowga ka badbaaday. Yaa mar dambe anoo aniga la raadinaya isaga la qabtay. Isagiina sidii baa lagu qabtay, sidiiba markii dambe isagana dadkii la dhibaateeyey ee jirdilka badan iyo dhibaatada badan loo geystay Jeel Ogaadeen la keenay ka mid ahaa. Adu maalinkii laga bilaabo waxaan geli jiray duurkaan ku noolaa iyo buuraha. Haddii aan ku yar xogaha kaa yar sheego saan ku noolaan jiray, waxay ahayd habeenkii oo dhan waan soo bixi jiray dhaartii, laakiin maana soo bixi jirin. Waxaan ku noolaan jiray meelo buuraha oo qow ah oo qarafyadaan geli jiray, sababtoo ah waagaas waxaa jiray cadow wuxuu waagaas soo buux dhaafiyey goobaha aan joognay oo lagu taargeedsanayo dad alla dadkii taageero markaa u ahaan jiray xisbiga ururka ONLF, ama gabar ha ahaado ama ehelkii ha ahaado ama qaraaba ha ahaado ama iyakaba ha ahaadeen, iyadoo maalinkaana aada looga raadin jiray goobahaas oo laga baari jiray Mustafa Haybe oo waktiga xaadirka ah markaa goobaha aagga ka dhowaa. Gelinka hore ciidan baa ku mari, gelinka dambe ku mari. Halkan haddaad gelinka hore mari, gelinka dambe saacad kadib meeshan aad joogtay isku halleyn kari mayso inaad meel kale oo ku cararto u dhimato mooyaan. Xilligaana dadka waxay ahayd xilligii xasuuqa ugu ba'an loo geystay oo gabdhaha naasaha laga guri jiray. Oo waxaan xasuustaa isla maalmaha aan baxsadka ahaa meel ii dhow oo markaa ii muuqata in laba gabdhood oo gashaantimo ah lagu toogtay oo lagu dilay, inta markii hore la kufsaday oo la jir dilay, haddana markii dambe xabad lagu dhuftay labadoodiiba. Marka geela miyida taga oo geela, maxaan dhahaa, geel jirahan caano u doonan jiray markii gaajo ay qabato. Totalina wax reer ama tegi jirin, meelaha reeraha oo kale waan ka biqi jiray, sababtoo ah ama cadowgiibaa igu iman anoo dhex jooga ama iyakii oo joogaan ama ugu gali. Marka waxaan ahaa qof duurjooga oo maalinkii markii gaajo ay qabatana waxaan u doonan jiray geelan miyida lagu dhaqaan caanaha u doonan jiray, caanaha kasoo cabi jiray. Marka caanaha iyo waxaas ay siiyaan oo ka cabo, gaajadii iga baxdo, waxaan u sheegan jiray waxyaalo kale, qof dee kalaan u sheegan jiray. Aniga wareysan jireen oo waxay dhaxayeed ka timid bay dhihi jireen. Qof dee baadi iga halowdaan raadinaya waan ku dhihi jiray. Caanaha markay siiyaan ay dhahaan nala joog ama baadi baan raadinaya, waan tagi waan dhihi. Kadib buuraha geli jiray.